Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee maamulka degmada Kismaayo ay dib u dayactir ka wadeen waddooyinka muhiimka u ah gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo u fududeynayso gaadiidka isticmaalo, ayaa maanta waxa uu guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada dhagax dhigay waddo cusub ay isticmaali doonaan gaadiidka ka howlgala gudaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waddaduu dhagax dhigayay waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidamada amniga Korneel Gaboobe iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajalac, isagoona shacabka reer Kismaayo ugu baaqay in ay baneeyaan dadka ku soo durkay waddooyinka magaalada Kismaayo.
Inaanu dhagax dhigno ama aanu bilowno waddo dhererkeedu ilaa 3 kilomitir yahay oo magaalada galbeedkeeda ka baxaysa, waddadaasoo ay maalgelinayaan niman ganacsataa oo ay isku xiran yihiin ama maamulka degmada la shaqeynaya. Waxaan rabnaa waddadaasu inay maaragtay magaaladu dhinaca waddo kuma le, bacaad iyo buuro bacaado weeye. Waan uga mahad celinaynaa runtii cidda gacanta naga siinaysa waddadaas, laakiin waa barnaamijka dowladda hoose ee degmada Kismaayo ay waddo weeye. Waatan haddana la bilaabayaa, ilaa ballaceeduna 12 mitir weeye, ilaa 3 kilomitir oo dherarana waa la wadayaa. Dhinacan magaalada awal waddooyin kuma lahayn. Waddadan hadda waa jay weeye, waddo oo waxa lagu shubaya carraka, waddo jaya weeye. Aakhirkana haddii Alla idmo laami inaanu ka dhigno waa noo qorshaysan tahay haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada amniga magaalada Kismaayo Korneel Gaboobe oo isagu amar ku bixiyey in ay faarujiyaan dadka dhistay hareeraha waddooyinka.
Siduu sheegay guddoomiyuhu, waxaan rabaa dadweynaha wax yar inaan sheego. Waddadu waa dadweynaha, dad meeshu haddaynan waddo lahayn lama joogi karo, magaalana ma noqonayso. Waddadu tan keliya ma noqon doonto, magaalada oo dhan baa waddooyin laga bixinaya oo dowladda hoose hadda ay bilaabaysaa. Annagoo ciidamadii aanan waan fulinaynaa barnaamijka ka soo baxa degmada iyo dowladda hooseba. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay ka durkaan waddooyinka. Waa la farahayaa inay ka durkaan. Waxna dowladdaa wadda, waxna waa loo sheegayaa shacabka oo si wanaagsan oo deggan baa loogu sheegayaa. Waa inay dhagaha u furaan hadalkaa isaga.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.